Ayuu habeenkii kawaanka saaraa. In Afdilo tago waxaad ku tiraa 30,000 ma ku siisay ambasador Liibaan beenaalaha noqdee, isaga weydiiya. Deetana waxaan ogaaday buu yidhi wuxuuba inuu xabashiyey. Hadda eeg warshawi kanina Buubaagu waa midgaan, saasuu dadka u habeenkii saana idhi waryaa Liibaan, bahalkan munaafiq aha ee tijaartii oo dhan kula caayay, ee qofku markuu dadka kula caayana ma wanaagsanaa. Haddaad imika intaad ii timaado uun aan magaalada oo dhan akhasunaas kaaga dhigo, yacni nin kasta oo kartile oo Garxajisa haddaan akhasunaas kaaga dhigo, inaad er miyaad adiga wax kaasii ahayn? Adiga miyaan wax kaasii ahayn? Yacni qofka Garxajisa ee saaka beeniga mudayna in Afdilo tago waxaad ku tiraa 30,000 ma kugu tuuray? Miyay idin dhex martay 30,000? Ambasador hudheel ma joogteen? Bahalka xun ee xabashiga iimaala buu yidhi. Markaan 30,000 aan ku tuurayna waxaaban soo ogaaday buu yidhi Guyoobe inuu eriyey oo $3,000 weydiiyey, uu yidhi Etoobiyaan baana bahalka saqajaankii kaa korna wuxuu yidhi 90,000 ayaan kugu maalgeliyey. Cabdiraxmaan markaan u tago Garxaj wuxuu caayaa madaxda Garxajis, aflagaado cay. Cabdikariin Maxamediid ilaahaygaan ku dhaartay siduu u galay waxa aflagaado ka dhacaysa waad yaabaysa. Buubaa midgaan buu ku sheegay, watan hore idinku sheegay in Afdiilla xabashi buu ku sheegay. $30,000 baan ku tuuray buu yidhi. Garxajis oo dhan inta in Afdiilla u taga waxaa tiraan 30,000 miya kugu soo tuuray Cabdiraxmaan? Uu kugu yidhi waar nagaho, uu kugu diiday, uu yidhi tag qaado 30,000. Weliba wuxuu yidhi markii dambena isagoo ila ordayay maanta cagtayday wada hoos yimaadeen buu yidhi. Waa maalmii doorashadu ay soo dhoweyd. Bal nafsigaa eeg Liibaanow, maantana way wada yaacayaan, kiina Maxamediidow kii kale oo hodheel Hilton baanu ku jirnaa markaa 3 saacadood qolka sare waa labadayada. Cabdiraxmaan markaa waa munaafaq, nin kartile oo Garxajisa ma ogola, qof aanu caayini ma jiro. Khadar Ambasador buu caayay, ina Maxamediid buu caayay, ina Afdiilluu caayay. Yacni adduunkana wuxuu ugu necbiyey dadka ganacsatayaasha Garxajis. Inta aan sheegayaana beer sanaale bay u dhex martay. Ina Maxamediid waxaa ku tiraa 2 milyan miyaad amaahayso Salaama Banka 2017 oo aad amaah ku bixisay oo aad nafta ugu keento, markii dambe lagu siiyey markuu Muuse lacagta Jabuuti u dhigay. In Afdille ambasador ku weydiiyey ninka anigay beeninayan ragga waraysta waaba intaasu arrintaasi miyay jirtaa? Khadar ambasadorna wuxuu yidhi 90,000 baan saas weliba u hadlaya, 90,000 baan Burco kuugu ololeeyo, deetana raashin baan kusoo qaybiyo, anaa qaybiyey $1 dhibaan oo muu qaybin buu yidhi. 10,000 intuu meelaha la carcararay oona weliba xisbiga u keenin ayuu yidhi 90,000 iisoo xisaabsada. Waa kuwaad leedahay Garxajis Garxajis tacabku kaaga khasaaray. Marka aniga wuxuu leeyahay reerkaba wax noolba adaa ku jira. Heekata waa munaafaq, reerkaa dhan wax nafle adaa ku jira. Ee bal caruurta markaa wuxuu aniga waxaan uu igu warramay waxa weeyaan inaan islaamihii dahabka ka qaado, dollarka ka qaado, caydha yar ka qaado, maadaama tijaartii kuwaa yihiin akhasunaasiyadaa dhintay. Eeg wuxuu yidhi weliba ina ka star haystaa muxuu ahaa Ismaaciil Cagaweyne reer Gabdoon. Ismaaciilna kuwii reer Gabdoonna habeenkii bay intay la soo gudeen caddo guda soo qaadeen bay 30,000 ballan qaadeen, manay keenin. Laakiin Liibaanow iska daa, hadhow buu shandad keeni doonaa. Waagii Daahir Riyaale uu helay doorashadii dambe ayuu hudo u geyn jiray buu yidhi shandad dhara oo kayshaliye iyo duruuci ku jiraan. Iska da hadhow buu kiyo shandad kayshaliyaa sida uu keeni doonaayo. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku idhi. Ninka sidaa u sheekeeyey Cabdiraxmaanku weeye. Sheekadiisa maan jeclaysan jirin, doqonnimada badhna waan soo arkay oo waqtigaa waan iska aamusay, saasaan isha uga eegahay. Hoona idhi Ilaahay baa idin Liibaan oo maqiraad maanta Garxajis kursi u saar. Inaan dhiidhi ku jiro elataraygii iyo udhigii meel ila galay waan arkay. Hase ahaatee dee adigay doqonnimadu kuula ku soo geli dee anigu xisaabta kuma darsan, laakiin qajeeray dhegtaydu dhegaysatay. Wuxuu doqonnimo sii daynayay in Afdilla waxaad ku tiraa 90 weydii Khadar ambasador, waxaad tiraa $90,000 miyaad Burco raashin ku qaybisay? Weydii in Afdilla ambasador miyaa qol isla gasheen? De haddaan been aan ahay weligeena waxaan been sheegay ma jirto. In Afdilla kolegiisa waa garanaysaa, nin foqidiisa ugu taga waxaad tidhahdaa ambasador miyaa isla gasheen oo qol miyaa wada gasheen? Anigu igulaha markaa adeeg geysii oo islaamaha soo ururi. Markii baan akoonkiisa Facebooka xagga sare idiin saara waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal. Cabdiraxmaan waa qof dhintay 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 oo sida islaamaha shaaxa dadka ku dul cunaa ee faashashka sita ee yaakuluuna beyt, yani 24-ka saacana ninka uu xiniyaha ka saaraya waa Garxajis. Dad anaa ugu dambeeyey Uu isiri malaa xiniyaa ka dhufaan, wuu dhufaani kari waaye. Cabdiraxmaan waa doqon, doqon weeye, doqon weeye. Raggaa wax ka wada sheegayna waa raggii wax ka dhigay. Anaa ugu dambeeyey. Waa intaa 24-ka saac raggu caayaya. Habeenkuu buubaa dhintay buri, midgaan baa dhintay. Saan ayay dhalay. Su-aalo kale ayaa.
Caqli, su-aal baan qabaa.
Sida.
Tobanka il quray leedahay, ishana waxay ku aragtaa walaalkeed. Horta ninkan caawa dhulkaad la gasha oo waad baabisay. Doqontana waxaa la yidhi dee dawooba ma leh oo maba dawowdaba. Marka anigu waan ku dhisayaa, ururkaaga waan kula soo saarayaa, waan kula soo dhimanayaa, nacala baabaan odhanaya. Marka bartaa kaga haya meel wacan baad caawa baranaysaa.
De horta aniga hadda ay dhisataan oo Garxajis tihidiin, waxaan idinku idhi dambiile iga dhiga. Haddii nin Garxajis, Cirana ha noqdo, Faysal ha noqdo, ururadii ha noqdo, oo intaan maalgeliyey, maal gashaday Garxajis uu ku jiro, ha la raacaan idinku idhi. Anigu ceelaal baan qoday, magaalooyin baan maalgeliyey, xiniyahayga iyo ta ummadda iyo ta Soomaali iyo ta Garxajis intaba waan isku jacburiyey. 85 dhalinyaraan jaamacad ka soo saaray, danyar baan guriya u dhisay, G36 baan midaystay, doqonkaasaan kursiga saaray. Bur waxaan hayn kalaamaan iman. Garxajisnimadaydi apologize kama bixiyo, kursiga inaan magac ku samaystay apologize kama bixiyo. Intaasoo magaalaan qabtay, xildhibaan kamaydaan helin, oo UCID kamaydaan helin, oo Wadani kamaydaan helin, oo ururadii kamaydaan helin, oo waataa joornaalka Haldoor ku qoran weliba kala barh ka tegay waxqabadkaygii. Ninaan xil reerkiisa u magacaabin oo intaa geystay hadduu idinku jiro, habeenkan dalka sidaa u tegayna, tuulo kasta oo Garxajis leeyahay ninka hayabaana inta islaanee umul aroortay, caafimaad darro u dhimatay, meesha biyale iyo meesha aan biyo lahayn. Gobolka Daadmadheedh iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex laba magaalaa biyo laga cawdaa, waa Cali Aadan oo Isaxaaq dego iyo meesha loo yaqaano Qoton Dabo Banka Tuuyaa. Inta kale haraad bay u dhimanayaan, 1 ilaa 8 bay isdhex fadhiyaan. Xildhibaanka intaa og, orod Ciro u tag, waxaa tiraa deegaanada Garxajis maxay ku sugan yihiin? Orod u tag Cerigaaba jooga, Ceel Afweyn, ninka dejiyey qolada Sacad Yunis laydhaa qabtay caaqalka iyo Axmed Faarax Burco hubka ka reeyay waa Liibaan. 9 ardaa baan Burco dusheeda ku soo raray oo reer Cawla. Sababtaan usoo rarayay reer Cawl bartaa degay biyaha ugu sameynayay waa inaan soo raro qolada Burco gobolka Togdheer ka gurtay, hawdka shishe tagtay. Muuse Carre ugu dambeeyaan soo raray. Afar reer Xuseenaan idaacadayda ku soo raray. Ceelka ka cabaana raacayna duleedka yaallo ka caba maanta ilaa Balli Sugulaan aasaasa. Dibudejin baan sameeyey. Hadda ii fiirso, nin qof xanuunsanaya intuu u tago diyaarad ku soo qaada waa xildhibaankii Ciraa lahaydene muu ka xanuunsanaya doono uu ka taariibaya. Jaad baan ka saaray Xirsi Cismaan. G36 uma kala saaro ka Gabdoon iyo ka Guyoobay iyo ka Xirsi Cismaan, siba wuxuu ugu wada qabtaa. Wadada Salaxley 250 baan ku daray. Magaalada Gubatayna janareetarka ilaa kowda anaa gacantayda ku qoray inuu baxo. Waa xisbigee xisbiga idiin qabta, waa ninkee ninka idiin qabta. Haddaan reer kale ka dhalan lahaa, horta jeel layma geliyeen, laymana jajabiyeen. Maxaad u hadlaysaana layma yidhaahdeen. Anoo dil toogashaa ka soo baxsaday, taasaa haddana dil toogashaa laygu qoray. Hadda eeg, doqonkuna markaasuu yidhahda anoo Garxajis ma yihi, dnaygayga aniga Cirra ma masaxo. Isagaan u sheegay, wuxuu yii nidhi Garxajis baa kursiga lagu fuulaya, adna aatay, anna aan ahay, miyaan ku saarnaa odogosha soo i dhegaysta. Markaa ninaan isagiiba u sheegay Garxajisnimadayda ugama cararayo, laakiin doqonka waddada lagu xidho waan aqaanaa iyo inta daba socota. 85% Garxajis wixiyo waa ila arkaa. Godobna Sheekh Isxaaq qofka igula Liibaanoo ka qaado ka qaadan maayo, waa tan keli ku noqday. Habar walna jeelka igu soo dhaweysay, dadkiina aan kala bartay. Saakaste Sheekh Isxaaqna siba wuxuu ku qabanaya Somalilandna wanaag baan u hayaa, duriyadda reer Sheekh Isxaaqna wanaag baan u hayaa. Subeer welina gobyiina anaaba soo bartay, Garxajisna anaaba ka dhashay oo ceeb lama ogoli, apologisena kama bixinayo. Marka aniga ninkii raaca khasaaraygama keenayo. Shalayna waxyaalahan ka qaylin waxayd Garxajis loo cadaalad sameeyo. Gudoomiyaha Goda yar bee la soo hadlayay markii Goda weyn cagafta loo geynayay, uu kala saarayay Ciro, uu yidhahdo buurtiina Cabdillahi Cirjoog baa u mudan, xildhibaanadiina Xasanogaal baa u mudan. Anigu miyaan idinku idhi reer Gabdoon baa u mudan biyo? Miyaan idinku idhi saba wanaag dhibaatada taallaan ka u tegey, oo Balli Kaliil dhibaatada taallaan tegey, oo Balli Ugaar dhibaatada taallaan tegey, oo Axmed Faarax Badhul Bahante, Cabdi Faarax Badhul Bahantaan u tegey, oo Reer Xasan baan u tegey, oo Faarax Xaajaan u tegey, oo Dhamiriyaalaan tegey, oo Qolbulalaan tegey, oo Labi Sagaalaan tegey, oo Balli Mataan baan tegey, oo baahida deegaanada haysataan wada tegey. Maba ku jira baan ku leeyahay Garxajis. Rikoodhka aan haysta cid haysan kartaa, taariikhdana lama bedelo, iyada isqorta, way qoranta. Laakiin hadduu jiro nin le anaa intaa u qabtay Garxajis, Anaa siinaya saacaddan lagu jiro, anaa siinaya. Hadduu Cira yidhaahdo Garxajis anaa intaa u qabtay, madaxweynaan ka dhigay ama intaa uu qaban karo, wallahi waan ka hadhaya, idaacaddana waan xidhaya. Intaan idiin qabtay hadduu Cira idiin qaban karaan kuwa idaacaddaan ka xidhaya, waayo waaban daynaya, waa fariid. Eeg, hadduu ceel idiin qodo, waddooyin idiin maba hayn karo, waa doqon.
Muudgal janno, muudgeli janno.
Maba idiin qabanayaan kule, waa doqon, waayo ciyaalkiibu kala saaraan idinku yidhi. Ninka carruur yar yar oo Eritrea ka wada timi 11 uu adeeruya kaxaystay, kaasi muxuu Garxajis u qaban? Muxuu ka qaban baanu ku nidhi. Reer Gabdoonoo biyalaan Burco ceel ka qodayna annagu, ka Mursal eenu diyaaradda ku soo qaadaneenu 4 bilood gacantayda ku haynay iyo ka Burc iyo ka reer Gabdoon labaduba isukaaya mid waa carruurtayadii. In la kala saarana ma ogolin saacaddan iyo maalintii hore iyo mar dambe toona. Marka haddiiba uu jiro nin Garxajisnimada aniga igula loolamaya, dambiilahan ka noqdo. Ciray noqotay, Cira isagaa xidhay, isagaa diyaaradda iga dejiyey, isagaa daraag caayiladiisa daraagga soo dhiibtay oo Habar Awal soo adeegsatay. Turkigaan ka soo baxsaday, diyaaradda layga dejiyey, masalaha laygu weeraray, ha soo agmarin baa layidhi, dambiilaa tee. Dembiga ma Habar Awal baloor baan kala baxsaday mise dad baan ka lahay? Miyaan ahayn tii kursigiisa isaga aanu keenay? Miyaanay ahayn kursigiisa taan isaga ku keenay? Maxaan ku kasbaday anigu? Dembigan khaas u kasbaday maxay tahay? Ma reer Gabdoon baan waxula soo baxsaday? Ma naftaydaan waxula baxsaday? Ma mag baa layga bixinayo reeraan soo eryadoon soo laayay? Maya, soo kursigaa reerka may ahayn. Saa la yidhi dambiila Liibaan weeyaan, aagga yuu soo maray, aqbalo iska aamusay. Ma in dil laygu daraabaa? Ma in xadhig laygu daraabaa? Ma garnaqanaye, maya weye filin dhammaaday tigidhu goosan maayo. Laakiin waxaan idin leeyahay, xumaanintay soo gaadhay nin qofkii Garxajisnimo ka soo gaadhay hadduu jiro, farta isaguna ha taago, farta ha taago. Sidaa daraaddeed Liibaan godob ha iska maydhin iyo Ciraha la hadlin. Laba ninoo Garxajisaanu cirana, annagoo Garxajisaan iskarbaashaynaa. Shalayna raggaan la hadlayay Garxajis baa hayna Gabooso lahaan laha fadhiiso, Faysalow fadhiiso, Waran Caddow fadhiiso, hebelow fadhiiso. Saakana waxaa la ciro doqonnimada la fadhiiso. Aniguna anaa issharaxaya, haddii urur baan furanaya oo ninkan imika aan saarayo ayaan kula heshiinaya ururada in lay fure. Haddii nin igaga karti badan yahay deegaanada Garxajis, Somalilandna nin wuxuu taraya baan subaxaan fuula say u ekaato waydun arka. Nin dembi baadhaa baan Geeska Afrika iyo dunida interest baa la isweydaarsadaa, waxbaa laga iibiyaa, ictiraafna siinaya dunidana waxbaa laga iibsadaa gudaha.
Aba Nimcadan saar dee muud.
Waaba intaa.
Nimcadan muud saara nimcada.
Markaa taageera subaxaan ururkayga furto, meydkii iyo doqonkiiba haddaan saaray anoo nool walaala kursiga anaa u lugaynaya.
Halkii
Mid baan baaskiilad ku watay dhareerku ka daayo, markaasaa kursiga geeyey. Garbii markay idaaleen baan ayar iska soo fadhiistay oon kursigiina ku hubsaday. Saaka anoo lugaynayaan aniguna madaxtooyada doonaya, wax ka hooseeyana maba rabo. Xildhibaannimana waa kii sheegay cadaawad, haddaan cadaawad samaysanayana urur baan samaysanaya. Markaa ninkii nin meyda kursi saara isagoo lugaynaya wuu doonanayaa, intaasi ku filan baan u malaynaya.
Waaye, waa Nabiilow, soo dhawow. Su-aalo yaa haya? Su-aalaha weydii, su-aalaha sii daaya.
Su-aal baan qabaa, su-aal baan qabaa. Caaqilku imika nin buu dhisayaa, ninkaa uu dhisayaa waa kuma? Saddex nin baa sharaxan. Cirana wuxuu yidhi mar labaad baan sharaxanahay, oo waa kii maanta dhood sheegayey. Bal caaqilku ninkaa uu sharaxayo, annagu caaqilka waanu dooranana. Garxajisna waa caaqilka, Garxajis waa caaqilka. Haddaad Garxajis maqasho waa Liibaan. Markaa bal Liibaan cidduu maanta soo sharaxayo bal inoo sheego.
Waxaan sharaxayaa 16 page baa hor yaallaa. Ninka dekada May dhisaya, waddada Tabcana dhisaya, ninka waddada Oodweyna dhisaya, ninka waddada Sabawanaag iyo Hargeysa isku xidhaya, ninka waddada Salaxley dhamaynaya, biyo macaanna u keenaya, ninka foostada qaaliga ah ee waddada Oodweyne hagaajinaya, ninka saraakiisha Garxajisu way ka hadheene bixinaya 80 sarkaal oo xidig leh ilaa gaashaalna sare ay u dhaxayso, ee dhibooga noogu daraya intaasoo dhallinyaraa ee shanta gobola, ama gobol ha ku qaybiyo ama qabiil ha ku qaybiyo. Dib u dhac baa nagu yimi. Waxaan dhisayaa ninka riig bartaa noo dhiga ee publicly ka yidhaahda, ninka odhanaya gobolkii Gaaroodi iyo Kadaad Madheedh mar baan isku ansixinaya, ayaan 400,000 oo cod ugu qaylinayaan laya keena, xiniyahana aan ku qabanaynaa. Waa layna baadaya markaa, baad baad baa layna baadaya. Oo miyaanu kugu qaylinaa? 400,000 oo cod baanu ku siinay, saxiixina waanu ka qaadaynaa. Xukuumaddaynu mucaaradnaana cagba ma dhigto. Ninkee ku dhaca?
Waa kii Muuseba fadhiisan waaye, nin ku dhacaana ma jiro. Laakiin doqon innaga ah oo meesha fadhiya waxaynu sii haysanaa waa doqoniimo, magaxumadina way naga hadhay. Garxajis kursi weligiin ma geydaan, waanu geynaa, meyd baanu keennay. Laakiin walaalayaal, ninkan tegaya haddaba yuu noqonaya? Ninka intaa saxeexa weeye. Jiib ma aqaano, doqonkii hore isagu beeshuu ahaa, laakiin isla xisaabtan weeye. Ninka intaa iigu duuga qalinka, anigu diyaar baana, weligana dalaan kama shaqaysan. Ninka intaa ii saxeexa waa ahlan wa sahlan. Maalintan dantayda ka shaqaynayna waa maalintan urur doonayo. Ururna Garxajsii Somaliland ba waa u furan yahay. Ninkii waxyeelo dalkan baana waxna u tari karaa Somaliland, nin wax u tari kara baanay, nin manage garayn kara baanay. Yacni Allahaygan ku dhaartay, dalkani waa qani, qani weeye. Allahaygan ku dhaartay inaan cidi biyo la'aateen, waayo riigga dhani waa 1 milyan, meel walbana biyee leedahay, meel walba durdurradaasaa u jiifilaa. Waa biyo la xidho, faradhowrka carrada, dhuxushoo laga mamnuuco dadka, gaas loo keeno, wasaaradahan oo albaabada laysugu laabo oo laydhaa dadka u kala shaqeeya, wasaaradda caafimaadka quraati shaqayso iyo wasaaradda waxbarashada, macalimiintiiya, agaasimayaal, wasaaradda amuuro dibadeed, waxaanoo bajada oo kharashana waxqabad lagu allocate gareeyo. Markaa dalka loo beero ummadda oy barwaaqaystaan oy noolaadaan. Nin weliba ku dhaclaana waxaa sameeya odhan kara 5ta saneen dalka hayo, gebiga dastuurka habayn kara, dib u habayn kara ummadda. Marka dalkani maskax iyo caqli fresh u bahayo dhalinyaraha uma baahna odayaashan 70 jirka ee waktiga dib u dhaca. Multi million dollar baa la lunsadaa. Anigu subaxaan idhi ceel aan qodo, waxa laygu yidhi mashruucaynu ka dhigano, hay'adahana wax kugu soo dino, beelahana wax ka gur, qaybta kalena kan keen. Dadkaba inaan biyo loo ogolayn baan ogaaday. Biyo waxbaba laguma ogolaa. Tusaale waxaa idinku filan magaalada Hargeysa, intaasoo maayir baa soo maray, waa isku bajad. Eeg, kana waa ka laamiyada ka dhisay. Maskaxda fayow baa wax dhisaysa, maskaxda fayow baa wax dhisaysa. Laakiin waxaa loo socdaa ganacsi, qandaraas. Ilaa qofku uu qalbiga qani ka noqdana waxba ma dhisi karo. Anigu dadka qalbiga qaniga ka abaha ee hebel hoos fadhi iyo joog iyo damdam, no qani. Yani haddaad qalbiga qani ka tahay, ummadan waa la horumarin karaa, dalkana waa la dhisi karaa. Rich country baynu, dahabka, macdanta, muxuu ahaaye, bahasha farsamada, waxaana shaqaalana looma baahna dalku. Waxaan ciidan, macalin, waxaas baa loo baahayay, iyo wasaaradda amuraha dibadda tiim adag loo sameeyo, aqoon-yahanoo la isugu yeedho. Maskaxda dadkana waa la tuujiyaa. Ninka aqoon-yahankii wuxuu isugu yeedhaa fiil walba dadkii aqoonta u lahaa ayuu meel wada fadhiisiyo, dhahdaa hawshaa gala. Deetna waxaa ka soo baxaysa the brightest and the best. Haddaad urursato the brightest and the best, waxaa kuu soo baxaya the best. Macnaheedu dadka ugu firfircoon ee ugu aqoonta badan leh haddaad urursato, good on you. Laakiin self esteem iyo lack of esteem haddaad noqoto, dee saaqid baad noqonaysaa, haray xukunkaaguna u baaba'aya. Marka pageka aanu iibinaynaa waa new version of Somaliland, waa Somaliland cusub oo biyihii ay yaalaan. Yes we can, waynu awoodnaa, way yaalaan. Oo wallaahiya, wallaan idinku dhaartay, one year baa Somaliland biyo lagu gelin karaa. Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, one year waa inta dhulka maraysa oo la qabto. Lacagtii lagu qabanayna way taallaa, maaha deeq dibadda, wallaahi dalkay taallaa, wallaan idinku dhaartee. Laakiin waa ta laga dhisanayo guriga dabaqa, gaadhiga 120-ka kuna, guryo laga iibsado Imaaraadka, Nairobi, waa tala guranayo. Eeg, aniga siyaasadda nin 13 sane kusoo jiray baa. Xukuumaddii u dambeysana sida wax loo boobo waan ka sii bartay, iyadana waan arkay qasanadu say u kala socoto. Allahaygaan ku dhaartay, dal qaniyeynu ku noolnay. We are 4 million, 4 million. Markuu dalkaagu attractive yey ee ammaankaagu attractive yey, uu soo jiidasho leeyahay, ee laydin arko saa waxu manage garaynaysaan without foreign aid, Somaliland way horumaraysaa. Dadkana wax laguma qasbe ee waa la tusaa, waxa la odhanaya waxaasa inoogu jira, saasaynu u samaynaa, ma igu raacdeen? Yaa wanaag diidaya? Dadku waayo waa adigoo kale. Marka yaa wanaag diidaya? Cidna wanaag ma diideyso.
Ani su-aal baan qabaa.
Adduunyadana interest baa la isweydaarsanaya. Somaliland waxay ku taallaa Baabalmandab, yaa soo degaya? Somaliland waxay haysaa batrool iyo shidaal, yaanu kala saxeexanaa, percentage ka kala qaadanaa. Intaan laguma ictiraafin adduunyada wax dhadhansii 50-50. Ha soo dhawow saaray. Marka anigu pagekayga aan u sharxanahay way duwantay. Raggan iminka aanu sharaxaynana wixii tale iyo tusaale waan la berber taagana, laakiin dadkay maskaxdu ka guuxda baana ee aan fadhiisanaynin, mana fadhiisto, waayo hogaamiyuhu ma fadhiisto, maba joogsan karo, maba lay aamusin karo, mana joogsan karo.
Waa siday tahay. Su-aashaydu waxa weeyaan sida tan: Waxa weeyaan Liibaan waanu wadanaa, waanu ku sharaxanaa, waxaad noqonaysaa madaxweynaha Ciro ku xiga insha Allah, anoo Qarxajisa oo Xirsi Cismaana. Ta kale, intaasoo arrineed soo sheegtay in la qabto ceelasha iyo wadooyinka ee waxaa la wada sameynaya oo dhan, madaxweynaha imika haya ayaa qabanaya, inkastoo imika wan yeerun joogo, laakiin afarta dambe soo socda wax walba wuu qabanayaa. Adigana waxaan ku leeyahay beeshin samee in yar, kadibna adaan ku dooranaynaa, adaa hormood noo ah, adaa madaxweynaha dambe ee Ciro ku.